بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii sideedaad ee kitaabkii Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin, taaliif Sheekh Alustaad Calaa Cabdulxamiid, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiih. Casharkii ugu dambeeyey waxaynu kusoo qaadanay wadar ilaa lix su-aalood gaaraysa oo isku cufan oo shaki gelinaysa ilaa xaddiga lagu kalsoonaan karayo war faafay. Maadaama aynu soo sheegnay oo niri diintu waxa ayna kusoo gaartay ra'yi hore ka bacdi in wixii waagaa jiray laynoo soo naqliyey, laynoo soo wariyey, qur-aankii mutawaatir uuna kusoo gaaray, xadiisyadii ay qeyb mutawaatirina kusoo gaareen, qeybna ayna kusoo gaareen khabarulwaaxid iyo khabarul aaxaad. Marka waxaynu soo gaarnay qeybtii uu kaga hadlayay camaliyadii naqliga, yani soo warinta laftirkeeda, meeshii uu kaga hadlayay sidee ayaa warinta loo xaqiijinaya. Marka casharkii hore wuxuu ahaa ciwaankiisii bayna asanad waalusduura, abtirsiga xadiidku uu leeyahay iyo sheeke baraleyda maxaa ka dhexeeya. Abtirsigan xadiiska la akhrinayo ma wax iska sheeke baraley oo la sameeyeyba, mise oo wax sugan oo warku si saxa loogu soo naqliyey oo qawaacid lagu hubiyo leh? Jawaabihii marka su-aalaha shakigelinta ah, yani waxyaaba badan oo warka laga yaabo inay dhaawacdo, xataa warkii mutawaatirka ahaa laga yaabo inay dhaawacdo, ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Halkanna wuxuu inoo ka bilaabayaa jawaabihii, laakiin intuusan jawaabihii toos inoo siinin wuxuu ina siinayaa lix hordhac. Lixdaa hordhac baa markaa hadhow wuxuu ku samayn doonaa inuu tadbiiqiyo oo uu su-aalba su-aashii ay waxa weye su-aal walba iyo hordhaceedii inuu isku tadbiiqiyo oo inuu ku tusaaleeyo sida ay isu leeyihiin oo warkan loo xaqiijinayo. Bayna asanadi waalusduura way casharkeena labaad ee casharka sideedaadi. Waa sanadkii iyo sheeka baraleyda maxaa ka dhexeeya qaybteedii labaad. Anhayna almaqaala, waxaynu kusoo dhammaynay maqaalkii assaabiqi ee hore bimajmuucatin, ila kitaabku markiis horena maqaalaad buu ahaa, haddana sheekhu qaab maqaalaad u kala qorqoran yahay, u kala jaran yahay, isagoo yani qaab maqaal maqaal buu u kala qaybiyey. Anhayna almaqaala, maqaalkii waxaynu kusoo dhammaynay assaabiqi ee hore bimajmuucatin wadar oo min alas'ilati su'aalo ah, allatii taasoo tatashakaku shaki gelinaysa fii madaa imkaani alictimaadi cuskiinshaha suurtagalnimadiisu xaddiga ay dhan tahay, calal akhbaari wararna la cuskado, wararkii almuntashirati ee faaftay. Yani su-aalahaasi waxay shaki gelinayeen ilaa xaddiga lagu kalsoonaan karo war faafay. Wa haadihi tan al as'ilatu ee su-aalahii ihina oo shakigelintiihi laa yumkinu ma suuroobayso al ijaabatu in laga jawaabo canhaa weydiimahaas siwaa bitaqdiimi ciddati muqadimaatin hordhacyo tiro ah horumarinteeda mooyaane. Yani hordhacyadaas markii laga soo hormariyo unbaa laga jawaabi karaya. Siwaa bitaqdiimi ciddati muqadimaatin hordhacyo tiro ah in loo hormariyo mooyaane, si kale loogama jawaabi karo. Kow, hordhaca koowaad. Linafham, aynu fahamno, awalan marka koowaad, faa'iidata alkhabari, khabarku waxa uu faa'iideeyo. Sideedaba warku muxuu taraa? Horta aan taa fahamno. Falkhabaru, warku sidiisaba, huwa warku wasiilatun waa wadiiqo loo adeegsado linaqli almacaarifi ogaalka warintiisa iyo guurintiisii, laa ithbaatihaa, laakiin ma ahan looma adeegsado, wasiilo uma aha warka, yani aqoonta sugideedii. Yacni ogaal unbuu warku kusoo gaarsiinayaa mooye, ee ma ahan warku ogaalkaa kii sugayay oo yani xaqiijinayay. Fakayrunaa keyrkeen, cida inaga ahayn, yaraa wuxuu arkaa shay-an shay oo baciidan fog canaa annaga naga fog.
Qof baa wax aynaan u jeedin oo ina ka fog ayuu arkay. Fa yanqulu wuxuu soo rarayaa qofkaasi lana annaga wuxuu noo soo rarayaa ru'yatahu shayga aragtidiisii buu noo soo rarayaa, allatii shaygaas ru'yadaa iyo aragtidaasoo cajaznaa aynu ka tabargaabinay canhaa aragtidaas, aragtidii aynaan kari karin maadaama shayguna ka fog yahay ayuu inoo soo warinayaa. Waa tahay. Waqad yatuulu inuu dheeraado baa la arkay azamaanu waqtigii, aw yabcudu uusa ka fogaado canilxadati dhacdadii uu ka fogaado. Oo qofkan waxa uu arkay waxaa laga yaabaa xilliga laynoo soo gudbinayo ama dhacdo uu ka warramayay xilligeedii inuu fogaaba. Fanaxtaaju markaa aynu u baahanaynaa lisilsilatin, silsilad baynu u baahanaynaa, yani in isdaba taxan oo min annaqalati wariyayaal ah, kuwaasoo yasiluunana na gaarsiinaya fi nihaayati ugu dambaynta biman shaahada qofkii arkay. Oo magaalo heblo aynaan hadda tegi karinin wixii ka dhacayba qof inoo soo sheegaya teleefonadan iyo waxa marka laga tago. Dabeetana qofkaasi qof buu warka usoo sheegay, waxaa laga yaabaa kaasi mid kalena usoo sheegay, kaasi ku kale usoo sheegay, markii ugu dambeysay uu isoo gaaray aniga. Marka qofka ugu dambeeyo isoo gaarsiiyey warka, waxa uu warkiisa igu xirayaa qofkii koowaad ee waxaan goobjooga u ahaa. Oo anugu qofkan baan ka wariyey, isna kan buu kasii wariyey, isna kan buu kasii wariyey, kana kii warka sheegay buu ahaa oo wax arkay. Fa silsilatu lmustamiciina marka kuwa dhegaysanhaya silsiladoodii iyo isdabataxoodii, laabudda waxaa lama huraana an tantahiya inay ku dhammaato ilal xisi, xiskii dareenka inay ku dhammaato, yani aragtidii waa inay soo gaarto. Wa hada alxisu ama dee maqalkii, wa hada alxisu dareenkana yanbaqii waxaa habboon anlaa yakuuna inuusan noqonin bidowrihi asaguna markiisa kaalintiisa la joogo, huwa asagu inuusan noqonin asimaaca maqal inuusan noqonin, ilaa in kaana inuu yahay mooyaane asimaacu maqalkii min shaksin ruux laga maqlo, shakhsigaasoo mucayanin la cayimay oo hebel la leeyahay, wa huwa asaguba almaqsuudu midka looga gol leeyahay min alkhabari warka. Yani xisiga maxaa laga wadaa? Sida cadiga hebel baa waxaan goob joogu ahaa oo kale wax la gartay. Ama waa inay gaarto haddii ay maqal tahay, yani qofkan baa waxaa yiri, hebel baa waxaa yiri, waa iyada ku dhammaanaysa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aa maqlay. Kaan turiida waa sida inaad doonaysid oo kale macrifata maquulati Sacad Zakhluul, Sacad Zakhluul ninka la yidhaahdo warkiisii baad doonaysaa inaad ogaato. Mathalan tusaale ahaan fii qadiyati maa arrin un uu ka yiri, dhacduu wax ka yiri, dhacdadaa warkii uu ka yiri Sacad Zakhluul baad doonaysaa tusaale ahaan. Fayakuunu marka wuxuu noqonayaa intihaau silsilati naqalati, silsiladii wariyayaasha dhammaadkeed wuxuu noqonayaa ilal mustamici buu noqonayaa, kii maqlay dhegaystay, al akhiir ee u dambeeyey, min Sacdin Sacad ka maqlay, nafsihi Sacad naf ahaantiisa ka maqlay. Haddii Sacad war uu sheegay arabti inaa ogaato arrin un uu ka yiri, waa in warka uu ku dhammaado qofkii Sacad warkan ka maqlay, ilaa Sacad waxaasuu yiri baa la yiri soo ma? Marka waa sidaa. Laakiin ha yeeshee an yantahiya inuu ku dhammaado annaqlu warkii iyo warintii ilaa ra'yin aragti buu ku dhammaaday, aw wijhati nadarin amase si uu arag buu ku dhammaaday, qofku si uu wax u arko. Fa haadaakani laa yacnii kama dhignaa sixata ra'yi aragtidaas ansixitaan saxnimadeeda fii nafsihi naf ahaantiisa uu sax u yahay. Warkiibaa wuxuu ku dhammaaday hebel arrin uu qabo, aragti uu hebel leeyahay buu ku dhammaaday. Warkani ma kuu sheegayo, ku odhan mahayo aragtidani way saxan tahay, bal ay gaayatul amri arrinka waxa ugu durugsanaya ku jira waxa weeye annahu warkan yadullu wuxuu tusinayaa calaa sixati nisbati hada ra'yi, ra'yigan kan ah aanayntiisu inay sax tahay, liqaa'ilihi qofkii loo yirina loo aaneeyo inay sax tahay, laysa aktar wax intaa ka badan ma uu tusinayo. Yani waxa ugu fogo warkan uu ku tusinaya waa maxay? Sacad inuu waxaa yiri oo kale bas buu ku tusinaya. Laakiin Sacad aragtidan uu qabo, aragtidaasi inay sax tahay iyo inay khalad tahay, ayadu waa baab kale, warkana shuqul kuma leh. Wayabqaa wuxuu ahaanayaa annadaru dhugasho fii khusuusi sixati alkalaami, hadalka saxnimadiisa gaar ahaanteedii in la fiiriyo, min cadamihi laga fiiriyo inuusan hadalku saxnayn, yakhdacu wuxuu hoos yimaada, wuxuu ahaanayaa yakhdacu mid hoos yimaada litaqdiirika adiga qadarintaada iyo jaangooyadaada iyo wijhati nadarika si u araggaaga. Yacni warkan hebel laga sheegay, warkaasi aragtidaasi inay saxan tahay inaanay saxnayn adun bay kugu xiran tahay.
Wayabqaa wuxuu ahaanayaa an nadara dhugasho fii khusuusi sixati alkalaami, hadalka saxnimadiisa, saxnimada gooni ahaanteeda la dhugtaahi, min cadamihina laga dhugtaa, yani saxnimo la'aanteedii, yakhdacu wuxuu hoos imanayaa, yakhdacu wuxuu ahaanayaa, yaqdacu mid hoos yimaada litaqdiirika adiga jaangooyadaada iyo wajhati nadarika si u aragkaa. Laakiin warka inaga maxayna ka khuseeyey? Warkaa hebel laga sheegay, hebel wuu yiri iyo ma oran, taasunbay ahayd warku xaqiijinay. Labo, qodobka labaad, yani su-aashii labaad buu usoo dhaadhacay, hordhaceedii buu samayn. Marka kaa hore muxuu ahaa? Warka faa'iidadiisa horta inaynu ogaano inuu yahay hebel inuu waxaa yiri ama dhacdadaas in saa loo wariyey ay tahay. Saxnimada iyo khaladnimada waa baab kala yahay. Labo, falaa budda waxaa lama huraana min atafriqati in la kala geeyo bayna alkhabari warkii alladii warkaas huwa isagu waa naqlun soo warin ah liwaaqicatin dhacdo lasoo wariyay, dhacdadaasoo xisiyatin dareen ahaan lagu arko, yani la dareemayo, iyo bayna ra'yi ra'yiga in la kala duwo, alladii ra'yigaasoo huwa isaguba xukmunaa xukumkanaga annagu aynu saarayno iyo watasawurunaa si oo aragganaga cani shay shay aynu ka haysano. Yani waxaasaa dhacay marka lasoo wariyo iyo waxaasi waa sidaa iyo sidaa marka lasoo wariyo waa laba waxoo kala duwan. Midna dhacdo la taaban kara buu tusinayaa, midna wuxuu tusinayaa shay inagu aragti aynu ka haysano, yani xukunka aynu shay saarnay, yani sida shaygan inuu kusoo waran yahay. Facibaaratu mathalan, facibaaratun erey oo mithla kaana Sacad Zaqluul wataniyan yudaaficu can masaalixi shacbi, erey ka dhigan Sacad Zaqluul wuxuu ahaa nin watani ah oo yudaaficu difaaca can masaalixi shacbi, shacabka danahoodii difaaca. Mithluhaa cibaarada mithalkeedu iyo tusaalaheedu waa mithlu qowlilqaa'ili, midkii yiri warkiisii oo kale wey. Kaana Sacad Zaqluul wuxuu ahaa khaa'inan, khaa'in buu ahaa oo yatacaawanu kaashada, yani la shaqeeya maca Ingiliis, Ingiriiska waxa weeye kaashada oo la shaqeysta buu ahaa. Fal cibaarataani labadan weerood kiltaahumaa labadooduba cibaaratun waa erey ka dhigan can xukmin xukum ka dhigan, xukumkaasoo laa qiimata lahu wax qiimo aan lahayn. Yani midkoodna war ma aha. Sacad Zaqluul wuxuu ahaa wadani danta shacabka u adeega. Sacad Zaqluul wuxuu ahaa khaa'in Ingiriiska waxa weeye la kaashado la shaqaysta. Waa laba xukun, midna khaa'in baa lagu xukumay, midna wadani baa lagu xukumay. Ilaa in kunta, marka warkaas xukunkaa qiimo ma leh, ilaa in kunta haddii aad tahay mooyaane tanwiin mid niyeysan taqliidal qaa'ili midkii warkan yidhi inaad kaga dayato fii xukmihi xukunkiisii iyo wajhati nadarihiisii oo araggiisii. Sababtan maxay tahay? Waa lithiqatika kalsoonidaada bihi qofkaas aad ku qabtid iyo waqabuulika aqbalkaagii limacaayiirihi halbeegiisii aad aqbalsan tahay. Yani qofka ku yidhaahda Sacad wadani buu ahaa, hal mar buu waxaasi warkaa xukunka sheegaya, hal mar buu wax ku tari. Waa markay aragtid qofkaas kuu sheegay warka baa qofkaa ku kalsooneedahay, aragtidiisa inaa aamintid unbaad doonaysa. Ama khaayin buu ahaabuu ku yidhi, waxaad doonaysaa qofkaa kuu sheegay aragtidiisa inaa qaadatid, markaa unbuu warkaasi wax qiima uu leeyahay. Laakiin marka kale dee waxani war maaha, waa xukun. Falwadaniyatu marka wadaniyadii iyo walkhiyaanatu khiyaanadii iyo wadifaacu wadankii difaacu in la difaaco wadankii iyo watacaawunu kaashigii gaal waxa weeye ajnabiga lala kaalmaysto iyo masaalixu shacbi shacabka danahoodii macaanin waa macnayaal oo nisbiyatin nisbi ahoo boqoley ahoo yani isbedbedesha wax isbedbedela oo takhdacu hoos timaada liwijhaati nadari si uu aragyada dadku aragtiyaha ay kala haystaan iyo walmabaadi'i mabda'yada alxaakimati ee wax xukunto oo dadku ay u adeegsadaan inay wax ku xukumaan. Faqad taraa waxaa laga yaabaa inaad u aragto ana mujarad aljuluusi fadhiisasho oo qur ah calaa maa'idati almufaawadaati miiskii wadahadallada la fadhiisto maca almuxtalli qofkii dalkaaga qabsadayna lala fadhiisto khiyaanatun khiyaano inay tahay inaa intaa u aragtid baaba laga yaabaa. Keliyaba in miis lala soo fadhiisto qofkii waddankaaga qabsaday ee gumaystaha ahaa inaa khiyaano u aragtid baa la arkaa. Waqad yaraa baa la arkaa inuu arko khayruka khayrkaana annahu la fadhiisiga iyo lawada maaragtay ee wadahadal in lala furo qofkan maaragtay waddankaaga muxtalka waddankaaga qabsaday annahu kaasi siyaasatun siyaasi inuu yahay inuu arka baa la arkaa khayrka, siyaasadaasoo yutawasalu biha lagu gaarayo lidifaaci in la difaaco can masaalixi shacbi shacabka danihiisii. Waa qaarka laga waxaa laga yaabaa qof inuu arko wadahadalladaas uu la fadhiistay qofka waddankiisii qabsaday inuu arko danihii dadka in la difaacayo. Haadihi almasaalixu danahan dadka naftirkoodii allati taasoo Satakhdacu hoos imanaysa bidowrihaa markeeda liwijahaati nadari si uu aragyadii almukhtalifati kala duwanayd. Hal hiya iyadu maslaxatun ma maslaxadda ama mafsadatun mise waa fasahaada? Xataa danihii shacabka wixii lagu sheegayay ayaa war ka taagan yahayo, waxani waa masaalix dadku leeyihiin baa mise waa mafaasid dadku ay leeyihiin, ma dhib bay dadka ku tahay mise dheef bay u tahay? Xataa naftirkeeda baa la isku haya oo nisbi ah, qofba sibuu u arkay. Wa inama alkhabaru warka alxaqiiqiyu ee dhabtiihi alladii kaasoo yanbaqii ay habboon tahay an naqbalahu inaanu yeelno in saxad hadday asaxdo shuruuduhu shardiyadiisii uu ku sugnaanaya warkani, warka la raba inaanu yeelno waa sidan. Kaana Sacad Zaqluul, Sacad Zaqluul wuxuu ahaa yufaawidu linjiliiza, Ingiriiska mid kula maarata wadahadal kula galay calaa kadaa waxa iyo waxa, wadahadal buu la fura, waxa iyo waxa bay ka wada hadlayeen. Warkaa waynu yeeli, war baynu u tixgelinaynaa. Wixii intaa ka soo haray soo maaha waa xukun. Fahadaakani huwa alkhabar warkii weeye alladii warkaasoo naqbaluhu aynu aqbalayno in saxa hadduu ansaxo naqluhu soo warintiisa hadday ansaxdo. Uma dabadeedna takhtalifu waxaa kala duwanaanaysaa wajhatu nadarina si oo aragganagiiba kala duwanaanaya. Bacda daalika intaa kadib muxuu ku kala duwanaanayaa? Fi lxukmi xukmid calaa hada almowqifi mowqifkana aynu xukunno oo Sacad Zaqluul markuu Ingiriiska la hadlayay makhaa'in buu ahaa mise wadani buu ahaa? See u xukumaynaa marka? Wifqa manduumaatina nidaamyadanada si waafaqsan almacrifiyati aqooneed iyo wa macluumaatina xogaha aynu hayno iyo wa qiyamina qiyamka alxaakimata ee xukunta aynu ilaashano, yani mabaadi'da aynu aaminsano aynu wax ku xukunno, xogta aan hayno iyo aqoonta aynu leenahay, taa inagoo waafajinayna baynu warkan laynoo sheegay xukun saaraynaa, ama waa khaa'in ama wadani mid un baynu oran doona. Saddex, waidaa kaana alkhabar haddii warku uu yahay laabudda miday lama huraan tahay an yantahi inuu kusoo intihoodo soo gaaro ilal xisi, xis inuu soo gaaro, yani dhacdo loo la taaban karayo uu soo gaaro. Falaabudda waxaa lama huraana an yakuuna alxisu xisku inuu noqdo alladii xiskaa iyo dareenkaasoo tawaqafa caleyhi uu ku dul joogsaday naqlul khabari warkan soo warintiisii saliiman waa inuu noqdo mid fayow oo mustajmican kulansaday lishuruudihi shardiyadiisa kulansaday. Mar haddii waxaani dareenkii ku xiran yahay aragti oo kale ku xiran yahay ama maqal buu ku xiran yahay, waa inuu maqalkii iyo aragtida oo kale waa inay fayow yihiin, shuruudihii laga rabayna waa inay kulansadaan. Fa anta adigu laa tatiqu ku kalsoonaan maysid biru'yati shaksin ruux aragtidiisa, ruuxaasoo daciifil basari araggiisa uu liito, liamrin arrin ugu kalsoonaan maysid arrinkaasoo mucayanin la cayimay. Qof aragtidiisu liidato arrin cayiman uguma kalsoonaanaysid aragtidiisa. Walaa tucawilu ma cuskanaysid kathiiran in fara badan calaa simaaci shaksin ruux maqalkiisa likelimatin erey uu maqlay ereygaasoo mucayanatin la cayimay, in kaana hadduu ku sugan yahay fii samcihi maqalkiisa thiqalun culays, dhaga culays uu qabaa, erey cayiman inuu maqlay ugu kalsoonaan maysid, sababtoo ah dee dhimaal baa ku jirta labada midna araggiisii baa liito oo si fiican wax uma arki karayo, midna si fiican wax uma maqli karayo. Wa kamaa ana salaamata alxaasati sida xubinka wax lagu dareemayahay nabadgelyadiisii iyo fayoobidiisu shardun ay shard u tahay, yani sida dareemahan ama dheg ama il ku raba ha ahaadee uu shardi u yahay, fayoobidiisu ay shardi tahay, fa mulaa'amatu lwasadi jawiga lahaa maaragtay u qalmitaankiisii alladii jawigaasoo tacmalu fiiha ay ka shaqaynayso ay ku dhex shaqaynayso alxaasatu dareemadaasi xubinka waxa weye dareemihii shardun shardi wey, shardigaasoo aakhar kala wey. Yani meeshan aragtidu ka jirto, yani qofku wax ku arkayo, meesha uu wax ka arkayo ama meeshan uu wax ku maqlahayo, jawi u qalmo waa inay tahay, ama wax lagu maqli karo ama wax laga arki karayo. Wakamaa ana salaamata alxaasati sida dareenta waxa weye xubinka dareemihii fayoobidiisu shardun ay shard u tahay, fa mulaa'amatu lwasati jawigu waxa weeye u qalmitaankiisa alladii jawiga cuntamidiisii alladii jawigaasoo tacmalu ay ka shaqaynaysa fiihi dhexdiisa alxaasatu xubinta dareenku shardun shardi way aakharo kala wey. Faru'yatuka aragtidaada lishaksin ruux aad aragto calaa masaafatin masaafa aad ka aragto, masaafadaasoo baciidin fog, fii dulmati leyli habeen mugdiyo gudcura aad ka aragto, laa tacnii kama dhigna ana ru'yataka aragtidaadii saxiixatun inay mid saxan tahay oo yanbaqii ay habboon tahay alwufuuqu in lagu kalsoonaado biha aragtidaadii. Qofkaad habeen gudcura haddana meel fog ka aragtay, dee aragtidaadii laguma kalsoonaan karayo. Sababto waa maxay? Dee mugdi sida qofka ugu arkaysaa qof kaa fog hebel iyo hebel inuu yahay inaa humaag iska malaysid mooyaane. Walihaada almacnaa macnahan dartiis ayaynan lam naqbal aynaan yeelinin attashkiika shakigelintii ashahiira ee caanka ahaa fii xaasati albasari Dareenkii waxa weeye ishana la shaki geliyey, oo ah min annaka adigu taraa waxaad arkaysaa alxasaata qaruurix iyo dhagax baad ku arkay fil inaa weel baad ku arkay, uma dabeedna laa taqdiru ma kartid calaa imsaakihaa in aad qabatid. Biyaad waxaad ku dhex arkay weel biyo ku jiraan dhagax ku dhex arkay, soo qabaad is odhan ma soo qaban kartid. Xaytu meel baada soo qaban karayninoo, xaytu meel baa waxa weeye aynan warkaa yeelinin, yani maynan yeelinin. Waxay yidhaahdeen isha laguma kalsoonaan karo, yani waa qolyaha badiihiyaadka, waxyaabaha fiiro horaada ah oo durba hore laga garan karayo, dad baa shaki geliya. Shakiyadooda marka waxaa kamid ahaa isha laguma kalsoonaan karo, waxay aragtay ku leeyihiinoo weel baa waxa ku dhex arkay dhagxaan yaryar ku jirta, soo qabaa is oran mana qaban kartid. Marka see loogu kalsoonaanayo? Taa maynaan yeelin. Sababta u yeelin waa maxay? Xaytu ina almaaa biyihi laysa maysan ahaanin bilwasadi kuma ay jiraan jawigii almulaa'imi ee u qalmay lixaasati albasari isha aragtide, waxa weye dareenkii, lixaasati albasari araggii dareenka, litacmala si ay ugu shaqayso bikafaa'atihaa kafaa'adeedii iyo awoodeedii fiihi shayga dhexdiisa, weelka dhexdiisa uga shaqayso. Sababtuna waa maxay? Waa bisababi maa kii dartiisa oo yatacaradu u bambaxaya lahu xaasatulbasarka u bambaxaya, yatacaradu lahu uu bambaxayo addawi ifku u bambaxayo oo meel inkisaari kala jabid ah, oo yacni araggii ayaan si fiican waxba u arkaynin. Iftiinka ayaa wuxuu keenayaa dhib, oo waxaa keenaya biyihii halkaa yaalay weelka ay ku jiraan baa wuxuu keenayaa ifkii ay maaragtay ishu wax ku arkaysay, ifkiibaa marka waxa weeye inkisaar uu ku dhacayo, kala waxa weeye kala go-an. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu sidii saxda ahayd uusan wax u arag. Laakiin maaha dhibaatadu inay tahay isha aragtideeda maaha, laakiin waa ifkii ay wax ku arkaysay bay cilladu ka jirtaa. Marka jawigaana keenaya ee maahan isha ilahaanteeda. Xaytu meelo ina almaaa biyihi laysa aysan ku jirin bilwasadi jawigii almulaa'imi u qalmay lixaasati albasari dareemihii aragtida, litacmala si ay xaasadaasi ugu shaqayso bikafaa'atiha awoodeedii fiihi weelka wascan wasadka dhexdiisa uga shaqayso, bisababi maa kii dartiis baysan u arkay baysan u shaqaynayn yatacaradu lahu u bambaxayo addawi ifka ay wax ku arki lahayd oo min alinkisaar inuu kala go'a kala jaba. Wa min hada alqabiili noocan waxaa kamid ah qadiyatu alwaani, qadiyadii masaladii midabada, xaytu meeloo yarjicu u laabto attafaawutu kala duwanaansho fii ru'yati bacdihaa qaarkeed aragtidooda lagu kala duwanaado, ilaa kownihaa ahaanteeda tatacallaqu mid la xiriirta bilinficaali saamoobid. Yani inficaalku waana falkani qofku waxa weye ta'thiirta uu ku reebay uu ku sameynayay. Wahuwa inficaalkuna ta'athurul cayni ishii oo ku saamoobaysa weeye bidawi iftiinkii iyo wal incikaasaati waxyaabihii reflectionka ku sameynayay iyo wagayraha keyrkeed oo min al umuuri umuurihii arrimihii ah, allatii arrimahaasoo takalama fiiha ay arrimahaba ka hadleen alfalaasifatu filosoofiyadu qadiiman waagii hore, walfiisiyaa'iyuuna dadka fiisigiska bartayna ku takhasusayna xadiidan waayadan dambe ay ka hadleen. Marka la joogo dee opticska iyo waxyaabaha lamidka iyo ishii baa marka ifkii baa saameynahaya iyo reflectionka ay sameynayso. Xataa markaa sawir ka qaado, xataa ifki sidaad moodeysaa midabka hore inuu si uga yara bedelan yahay camal oo kale baad moodi. Afar, marka waxyaabahaas oo dhan, yani midabadan aragtidu ishu ay aragtay maaha dhibaatadu waxa ay ka jirto, laakiin waxaa keenaya saameynta isha waxyaabaha kale oo saameynaya oo isha aragtida ka baxsan. Marka qodobkaasna waxaynu ku garanay xisigii yani waa inuu fayow yahay, shayga wax lagu dareemayay waa inuu fayow yahay, ishii iyo dhegtii iyo waa inuu fayow yahay. Afar, waidaa kaanat hadday tahay salaamatu lxawaasi dareemayaasha fayoobideedii iyo mulaa'amati lwasadi jawigu inuu u qalmo shuruudu sixati lidraaki hadday noqotay shuruudihii garow waxa weeye garashada ay ku asaxaysay ay sax ku noqonaysay. Waidaa kaanat hadday noqotay salaamatu lxawaasi dareemayaasha fayoobideedii iyo mulaa'amatu lwasadi jawiga u qalmitaankiisii haddii ay noqdeen shuruuda sixati lidraaki shuruudihii waxa weye shuruuda sixati lidraaki garawshiyaha iyo haleelitaanka saxnimadiisa shuruudaheeda hadduu noqday, fa thamata halkaa waxaa jira macnan macno oo aakharo kale oo waraa'a haadayni labadan ka shisheeya ashardayni ee shardi, labadan shardi macno kale oo kasii durugsan baa jira. Maxaa la yidhi? Xawaas dareemayaashiina waa inay fayow yihiin, jawigina waa inuu u qalmo, si dareemayaashani waxa ay garowsadeen, yani idraaka waxa ay haleeleen si uu sax u noqdo, macno saddex labadaa shardi kasii durugsan baa jira. Wahuwa kaasina daqiiqun waa mid gudheero, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa masiidin dheeraad oo min aliidaaxi caddayn ah. Man minaa yaa ina ka mida buu yidhi oo lam yulaaxid aan milicsan Camaliyaat tajmiil, camaliyaadka isqurxinta, allatii taasoo yajriiha ay sameeyaan albacdu dadka qaarkii, oo fatatagayaru markaa ay isbedelayso malaamixuhu astaamihiisii muuqaalka wejiga bilkuliyati gebi ahaanba isbedelayaan, xataa jeeroo laa takaadu aadan si aadan ku siganaynin tacrifuhu qofkii inaad aqoonsato bacdahaa camaliyadaas markuu intuu isqurxiyey kadib, markuu plastic surgeryga sameeyey kadib aadan si fiican u garan karaynin. Markaa yani wuxuu kuusoo wadaa waxyaabo kale oo isbedelada keeni karaya. Dacka iska daab yiri min haadaa, waxaan iska daabid tan iska badaaba. Waxaa laga yaabaa inaad arag qof wejigiisii bedelay oo maarata qalin iyo wax isku soo sameeyo, sankii iyo indhihii iyo wax soo bedbedeshay iyo faruurihiisii iyo waa laga yaaba. Bita'kiidi waxaa hubaal ah mararta inaad soo martay bitajribatin tijaabo oo mufaariqatin ha bitajribati mufaaraqati sadiiqi madrasatin, ha saaxiibkii dugsiga in aad kala tagteen tajribadeedii iyo aragnimadeedii inaad soo martay waa hubaal. Bitaakiidi waxaa hubaal ah mararta inaad soo martay bitajribati mufaaraqati sadiiqi madrasatin, saaxiib dugsi kala tagiisii tajribadeedii inaad soo martay. Uma dabeedna jamacakumaa waxaa idin kulmiyey liqaa'un kulan baa wuxuu idin kulmiyey bacda sanawaatin sanado oo min atakharuji ka dambeysay, intii aad jaamacaddii ka baxdeen iyo dugsiga aad iskuulka aad ka baxdeen iyo wazawaaji guurka bacdi ah, jaamacaddii laga baxay, guurkii waxa weye dugsigii sare markaad dhamayseen baa nimo meel u leexday. Waxaa laga yaabaa wadamo kala duwan inaad kala aadeen ba xataa dhici karta, ama jaamacado kala duwan, kuliyado kala duwan, xaafado kala duwan inaad kala tagteen. Marka muddo ka bacdi jaamacadihi ka baxdeen oo guursateen baad is aragteen. Axyaanan kolkol tatacarafu waxaad aqoonsanaysaa caleyhi saaxiibkaaga bisucuubatin si dhib laad ku aqoonsanaysaa. Warubama waxaa laga yaabaa laa yumkinuka inuusan kuuba suuroobinba atacarufu inaad aqoonsato caleyhi saaxiibkaagii aslan gebi ahaanba inaad aqoonsan baa laga yaabaa, way dhici kartaa. Haye, waxaa sheekhu marka maxaa nooga sheegaysaa? Waa kana almacnaa ujeedka alladii macnahaasoo uriidu aan doonayo isaalahu gaarsiintiisa huna halkan aan ku soo gaarsiiyo waa xaqiiqatu nafsi, xaqiiqada nafta, iyo wa shaksi, shaksiga xaqiiqadiisii. Waxa weeye amrun arrin weeye. Almacnaa macnaha alladii macnahaas uriidu aan doonayo isaalahu gaarsiintiisa huna halkan aan ku soo gaarsiiyo waxa weeyaan xaqiiqatu nafsi, xaqiiqada nafta, hubantida nafta, iyo wa shaksi, shaksiga hubantidiisu amrun arrin weeye oo waraa'a binyatihi dhiskiisa ka shishaysa, dhiskiisii almaxsuusati ee loo jeeday, almushaahadati ee la arkayay, almaxsuusati la dareemayay, almushaahadati ee loo jeeday. Yani qofka shakhsiyadiisa waxa weeye iyo nafsadiisu waa ay ka shishaysaa muuqaalkan aad u jeedid. Tataqayar way isbedeshaa almalaamixu astaamihii wejiga iyo muuqu way isbedelaan, way isdooriyaan, watatabadalu way isbedeshaa. Walaakin ha yeeshee laa nastadiicu ma aynu karno inkaara ana hada shaksi ruuxani inuu yahay inaan inkirno huwa ruuxani caynu shaksi isla ruuxii inuu yahay ruuxii alawali ee hore, wain tagayara haba isbedelo shakluhu muuqaalkiisii. Yani marna ma diidi karayno ruuxani ruuxii maaha ma oran karayno, muuqaalku isbedelay laakiin shakhsiyaddu waa jooga. Walaakinana ha yeeshee laa nastadiicu ma aynu karno an natacarafa caleyhi inaynu aqoonsanin caadatan sida caadada ah ilaa can dariiqi shaklihi qaabkiisa mooye, ilaa can dariiqi shaklihi qaabkiisa jidkiisa jidka loo maraya mooye, ilaa can dariiqi shaklihi muuqiisa dariiq aynu jidka inaanu marno mooyaane, si kale kuma garan karayno. Alamru arrinku yani qofkani waa sax, shakhsiyadiisii iyo muuqaalkiisu way kala duwan yihiin. Shaksigii wuu ahaan laakiin muuqaalku wuu isbedelay, haddana saas oo tahay qofka muuqaalkiisu umaynu ku garan karnaa. Alamru arrinku cala alcagsi taa lidigeeda weeye fii mithaali tawami tusaalihii waxa weeye mataanaha. Falkathiiru in fara badanoo min atawaa'imi mataanahii ka mid ah almutadaabiqati ee islahaa, identical twins miyaa la oran jiray, yaxrisu waxay ku dadaalayaan aabaa'uhumaa aabbayaashood calaa ilbaasihimaa inay u geliyaan nafsa almalaabisi isla dharkii oo kale, wa tamshiidi shacrihimaa tintoodii inay u shalleeyaan calaa nafsi alhay-ati isla qaabkii, midkood midka loogu shalleeyay isla qaabkii loogu shalleeyay, isku dhar bay u xiri, isku qaab bay ugu shalleeyay. Xiinaha kolkaa naqac waxaynu ku dhacaynaa daa'iman weligana fil khaladi isku dar, isku darankii ashadiidi ee darnaa baynahumaa labadoodii in aan isku dhex walaaqno, isku darno, aan kala garan weyno, raqma jasmina weliba inagoo go'aaminayna biikhtilaafihima inay kala duwan yihiin, weliba inagoo go'aaminay oo yani mar walba yaqiinsan inay waa kala duwan yihiin inagoo leh oo dee og inay labadan laba mataana kala duwan ay yihiin, halkaasay dee marayaan buu aragtaa. Inagoo joogna ayay wixii isaaka ay darmanayaan. Wa sababu haada alkhaladi isku darankan sababkiisuna huwa itixaaduhumaa waa midoobidoodii fi shakli qaabka ay ku midoobeen, wax kale isugumay darmanine way isu qaab eg yihiin.
Laakiin laba qof oo halkaa wada socotay inay yihiin mataanaa waynu u jeednaa, isku dhar bay xiran yihiin, isku qaab bay u shandaysan yihiin, isku kabay qabaan, waa ka waana mataana isku mid oo isku si u soconaya xataa. Idan haddaba fathamata waxaa jira buu yidhi halkaa faariqun kala duwan oo u dhexeeya beena shakli muuqiyo beena shakhsi ruuxi nafsii naf ahaantiisii iyo xaqiiqata xaqiiqadiisa u dhexeeya. Wain kunaa aynuba ahaano caadatan badana laa nufariqu kuwa aan kala geynaynin bayna alamrayni labada arrin aan kala geynin oo aan kala duwaynin aynu noqonabe. Wanacrifu naasa aynu noqono dadka kuwa ku aqoonsanaya biashkaalihim muuqooda faqad oo keliya ah, laa bixaqaa'iqihim huwatidooda ayaanaan ku aqoonsanay. Yacni mar walba taas waa xaqiiqo jirta, ruuxan iyo muuqiisu waa kala duwan yihiin, shakhsiyadda qofka iyo muuqiisu waa kala duwan yihiin. Caadadeenu haba iska noqotay inaynaan dadka ayna labada arrin shakhsiyadda qofka iyo qofka inaynaan muuqiisa inaynaan kala duwan. Wabicibaarati alimaam alghazali, weedhi imaam Ghazaalina iyadoo la adeegsanayana waa tana. Wabicibaarati imaam alghazali, imaam Ghazali weedhiisi waxaa ku sugnayd warkan soo socda. Fa ina almacnaa buu yidhi, macnaha alladii macnahaasoo bihi macnahaba al insaanu bani aadamku insaan uu bani aadamku yahay, yacni waxa uu qofku qof ku yahay daahirun waa muuq iyo baatinun wax qarsoon wey. Fa inahu waxan qofku uu qof ku yahay daahirun waa mid muuqda wey. In istudilla haddii la daliishado calayhi qofka haddii loo daliishado biafcaalihi falalkiisii almuratabati habaysnayd almuxkamati ee sugnayd. Qofka falalkan habaysan ee sugan ee uu samaynaya haddii ku daliishano, dee waa qofkaas waa bani aadam macnahaas uu ku yahay daahir ahaan. Baatinun haddana baatin weeyo, in tuliba haddii laga doono min idraakil xisi dareenka garowshiyihiisa haddii laga doonana waa baatin wey. Maxaa yeelay fa ina alxisa dareenkii inamaa yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa bidaahiri basharatihi oogadiisa kore, bidaahiri basharatihi dubkiisa, yani oogadiisa kore ayuu la xiriiraa, yani muuqiisa kore. Walaysa alinsaanu insaanku muusan ah bani aadamku muusan ahaanin insaan bani aadamku muusan ahaanin bilbasharati muuqii iyo dubkii almar'iyati la arko minhu bani aadamka xaggiisa laga arko, yani muuqan ujeedid uun qofku qofku maaha. Bal in low tabadalat hadday isbedesho tilka albasharatu jirkaasi hadduu isbedelo, bal iska badaayay saa'iru ajzaa'ihi waaxyihiisi inteeda kale hadday isbedelaan, fahuwa qofkii huwa waa isla qofkii wey. Qofkii dhan hadduu isi soo bedelo waa isla qofkii wey. Wal ajzaau waaxyadiina waxa uu qofku asagu qofkiiba wuxuu yahay, wal ajzaau iyadoo waaxyihiisii iyo xubnihii jirkiisii mubtadalatun ay tahay tu la bedelay, mutabadilatun ay tahay, ha tu isbedelaysa. Wal ajzaau iyadoo waaxyihii mutabadilatun isbedelaysa ay tahay ayuu qofku isla qofkii yahay. Walacalla waxaa laga yaabaa ajzaau kulli insaanin ruux kasta waaxyihiisii bacda kibarihi intuu weynaaday kadib hayru ajzaa inay tahay. Walacalla waxaa laga yaabaa ajzaau kulli insaanin ruux kasta waaxyihiisii waxaa laga yaabaa inay yihiin bacda kibarihi intuu weynaaday kadib hayr ajzaa'i waaxyihii keyrkood allatii waaxyahaasoo kaanat ahayd fiihi qofka dhexdiisa ahayd cinda sigarihi waagi uu yaraa, oo unugyadu waa kuwan isbedbedela. Waata qofka waxaa laga yaabaa waaxyahan uu ka samaysan yahay waagi uu yaraa wixii uu ka samaysnaa maanta uu wen yahay inay kala duwan yihiin. Fa inaha maxaa yeelay waaxyahani inxallat waxay ku furfurantay biduuli zamaani waqti dheeridii, watabadalat waxay isku bedeshay biamhaaliha dhiggeedii waxay isugu bedeshay biariiqi liqtidaa'i qaabkii nafaqada qaadashada, oo nafaqadii jirka ayaa isbedbed waxa weeye xubnihii hadba bedbedeli. Wa huwiyatuhu laakiinse huwiyadiisii qofku wuxuu qofku ahaa identitygiisii waa tahay lam tatabadal iyadu isma aanay bedelinin. Fatilka taa alhuwiyatu ee qof qofnimadiisii ihi baatinatun waa mid qarsoon can alxawaasi dareemayaasha ka qarsoon. Marka taasina waa hordhac kale, qofku inuusan qofkii ahaynna talada ku darsa iyada. Shan, thamata waxaa jira halkaa shardun shardi, shardigaasoo aakharu kale oo laaxadahu ay milicsadeen alcuqalaa'u waxgaradku fii camaliyati naqli camaliyadii warka warintiisa cumuuman guud ahaan ay ka milicsadeen. Yani warka marka la guurinayo arrin kale oo waxaa jirta ay cuqaladu ay garowsadeen iyo yani si guud ay u garowsadeen ay u garowsadeen, iyo wa cinda wujuudilkathrati badnaani marka ay jirto khusuusan gooni ahaan. Yani marna waa sidii warka guud ahaantiisa warintii guud ahaaneeda warka waxbay ka arkeen oo ka milicsadeen. Markii warka dadka guurinaya uu badan yahayna waxa weeye iyadana way ka milicsadeen. Huwa kaasi waa mulaaxadatu qaanuuni alcaadati xeerkii caadada in la milicsado fisqina ugu caado ahaa runta iyo walkadibi beenta. Xeer waxaa jira caado dadku ay u leeyihiin oo runta iyo beenta ah. Bal u fiirso oo tusaale aad si fiican u garanayso.
Fa min alamhilati, tusaalayaashii waxaa ka mid ah, yani caado dadku waxay ka dhigteen run ay caado ka dhigteen ama been ay caado ka dhigteen oo iska sheegayaan oo u arag baxda inay markaa been sheegayaan. Fa min alamhilati, tusaalayaashii waxaa ka mid ah allatiifati ee cajiibka ah, waxaa ka mid ah allatii taasoo natanadaru biha aynu naadir yani ahaan uga sheekaysano, yani wax dhif ah inay tahay aynu uga sheekaysano, yani wax yaab leh inay tahay aynu uga sheekaysano caadatan caada ahaan. Waxaa ka mid ah ana alaabayaa aabayaashii waalidiintu jamiican dhammaantood yukhbiruuna waxay uga warramaan abnaa'ahum awlaadoodii biannahum ayagu kaanuu in ahaayeen al awaa'ila kuwa ugu horreeyey fii diraasati markay wax baranayeeno, yani kalaaskooda iyaga ugu sarreeyey iskuulkooda madrasadooda bay aabayaashu iska sheegay. Wa fii kathiirin in badan oo min al axwaali xaaladaha ka midana laa nathiqu kuma aynu kalsoonaano bihadihi riwaayati werintan, marar badanna werintan kuma kalsoonaano. Sababtu maxay tahay? Liannana anagu naclamu waxaanu ognahay annahum ayagu yukhbiruuna inay nooga warramayaan bidalika arrinkaas inay nooga warramayaan linatashajaca si aynu ugu dhiirano fii diraasatina waxbarashadanada. Yani waxaynu ognahay warkan ay sheegayaan war run inuusan ahayn, laakiin maxay doonayaan inaynu ku dhiirano waxbarashada. Walaa aabahaba hadduu kaalima geli jiray dee adna kaalin waa geli jirtaa gal inaynu isniraahno. Falamaa jarad markay dareertay caadatul aabaa'i aabayaasha caadadoodii iyo dhaqankoodii markay ku socotay bimuqaadacati abnaa'ihim ilmahoodii inay siraan bimithli hada alkalaami warkan kole ay ku siraan, ayaysan lam yacud aynay ahaanin al abnaa'u awlaaddii yathiquuna inay ku kalsoonaadaan bimithli hadihi riwaayati warintan oo kale minhu aabayaashood xaggooda ka ahaatay. Marba haddii ay waalidiintooda mid walba u leeyahay anaad iskuulkii ugu sarrayn jiray, ilmihii kalsoonidii way ka baxday warkan ay ku qaadaan. Sababtu maxay tahay? Ina alcaadata caadadu tashhadu waxay ka marag furaysaa fii kathiirin in badan oo min alaxwaali xaaladaha ka mid ah calaa ixtimaali lkadibi beenta suurtagalnimadeedii. Yani caada ahaan caadada waxay marar badan ka warkhaati kacaysaa in warkan la sheegay beeni ay ku jiri karto. Yadharu wuxuu ka muuqanayaa hadaa arrinkani fii axwaali tacasubaati xaaladihii tacasubka, yani qofku inuu jamaaco ama qabiil u heliyo uu ficiloodo. Masalan tusaale ahaan xaysu meeloo yaxmil uu ku xambaaro atacasubu tacasubkii iyo ficiloodkii reereysnaa ama kooxaysnaa alkathiira in fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah uu ku xambaaro cala ikhtiraaci akaadibi beena inay abuurtaan linusrati maa shay si ay ugu gargaaraan oo yatacasabuuna lahu ay u tacasubahayaan, shayga ay u ficiloonahayaan si ay ugu gargaaraan ayay mara badan been iska samaystaan. Lidaa sidaa darteed faina dukhuulaka gelitaankaaga calaa majmuucatin koox aad u gasho oo minannaasi dadka ka mid ah oo mujtamicatan kulansan min qabli maji'ika intaadan imaan ka hor yakhtalifu waxa uu ka duwan yahay can dukhuuli ashkhaasin shakhsiyaad inay kuu soo galaan calayka adiga ay kuu soo galaan min jihati dhinacyana ay kaaga soo galaan oo shataa kala duwanoo laa yacrifu uusan garanaynin bacduhum qaarkood albacda qaarka kale. Maxay tahay? Ina imkaana tawaatu'i heshiiska waxa weeye suurtagelnimadiisa iyo walitifaaqa ina imkaana tawaatu'a waxa weeye isla lug helidda iyo walitifaaqa isla maaragtay heshiinta almusbaqi ee hore yani horreysay isla lug helid iyo maaragtay iswaafiqid horreysay fi suurati muuqaalka alulaa hore akbar waxay kaga weyn tahay bikathiirin in fara badan min asuurati muuqaalka iyo tusaalaha athaaniyati labaad. Yani waa maxay? Adaa waxaa u timid dad meel fadhiya u timid oo sheekaysanaya. Dadkaa meesha fadhiya oo sheekaysanahaya in ay kuusii heshiiyeen inay war kuu sheegaan waa suuragal. Dabeetana adoo meel keligaa joogaba qofba meel kaaga yimid, midba mar buu kuu soo galay, midba war buu kuu sheegay, warkiina isku mid buu noqday. In warkaas ay kuu sheegeen ay kuusii heshiiyeen waa suuragal, laakiin labadan suurtagal keebuu kusii wen yahay? Wuxuu kusii wen yahay midka dadkan wada joogay. Dadkan wada joogay waxaa laga yaabaa intaad soo socotay bidhaantaada intay arkeenba inay yidhaahdeen warkaas aynu hebel u sheegno, ay kuugu heshiiyeenba oo dhag markaa soo gashay warkii lagugu taabtay. Halka waxa weeye kuwan laga yaabo inuu qofba meeshiisii gurigiisii uu kasoo toosay ay dhici karto inay mar hore kuugu heshiiyeenna way dhici kartaa, laakiin mar walba ixtimaalka iyo suurtagalnimada warkan in lagu sii heshiiyey in laguu sheego oo been iyo ruuxu doonay warku ha ahaadee, yani warkan beenta in lagu sheego in lagu sii heshiiyey waxay ku weyn tahay koox wada joogtay oo u timid adigu. Walaa maradda meel loo celiyana uma sugnaanin lihada imkaani suurtagalnimadan ila alcaadatu caadi mooyaane. Waa tahay, taasina waa midii shanaad. Lix, fi lmaqaali saabiqi maqaalkii hore Xakaynaa waxaynu ka soo sheekaynay qisat alxariiqi, sheekadii dabka, alladii dabkaasoo nashaba ka dhashay filmatjari ka kacay, alladii kaasoo nashaba ka kacay filmatjari supermarketkii, oo fatanaaqala naasu dadku ay isu wariyeen alkhabar warkii qabla wusuulinaa intaynaan soo gaarin ka hor lilmushaahadati si aynu warkii aynu dabkii u aragno bianfusinaa nafahanaga, yani iskeen intaynaan inagu arago ayna meesha soo guurinin waxaynu hore u soo maqalnay dadku sida ay wararka ay sheegeen oo qofba waxbuu sheegaya mogta. Alamru arrinku mukhtalifun wuu kala duwan yahay tamaamal ikhtilaafi kala duwanaansho dhammaystiran ayuu wuxuu ka duwan yahay. Alamru arrinku mukhtalifun waxa uu ka duwan yahay tamaamal ikhtilaafi kala duwanaansho dhammaystiran can khabarin war buu ka duwan yahay, warkaasoo tudiicuha ay faafinayso ay baahinayso nashratu akhbaari faafintii wararku, yani warbaahintu ay sheegayso. Faytanaaqaluhu naasu dadkiibaa markaa isu warinaya warkan, yani war TV sheegahayo ama idaacada akhrinaysa ma aha, laakiin warkan dad baa warinaya. Xaythu meelo ina haada xaythu meelo buu ka duwan yahayo ina haada alkhabara warkan almanquuli ee la soo raray can nashrati alakhbaari laga soo raray idaacadda ama TV-ga laga soo raray warbaahinta laga soo raray, wain intashara haba ka duwan haba ku dhex faafa baynannaas dadka dhexdoodiiye, ilaa annahu laakiinse yabqaa wuxuu ahaanayaa fi nihaayati ugu dambayn warkan warbaahinta laga baahinayo manquulan mid laga soo wariyey can shaksin ruux oo waaxidin keligiisa, huwa kaasina mudiicu haadihi nashrati warbaahintan wariyaheedii un wey. Biaqsaa taqdiirin ha jaangooyo midda ugu fog haddaynu ku fiirinana waxaa warkan laga soo warinaya can fariiqil icdaadi kooxdii diyaarinta fi nashrati ee warka diyaarinaysay. Hadday ugu fogaato waa qofkaa warka baahinaya iyo kan ma akhrinaya iyo kan diyaariyey iyo kan maaragtay TV-ga duubahaya iyo dhowr qof un wey. Waa tahay, laakiin war ay dadku maaragtay isu sheeg sheegahayaan iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo warka idaacaddu sheegtay sidaa, oo midna waxa weye dadkii o dhan baa warkii warinaya, midna idaacaddii baa sheegtay. Lidaa sidaa darteed fal kathiiru wax badan oo min al akhbaari wararka ka mid ah allatii wararkaasoo nasmacu aynu maqlayno fii nashraatil akhbaari warbaahinta aynu ka maqlayno axyaanan koolkool takuunu waxay noqotaa kaadibatan mid been abay noqotaa can camdin kas been looga sheegay aw can khata'in amase gef ahaan been looga sheegay. Wadaalika arrinkaasina yarjicu wuxuu u noqonayaa bibasaadatin si tartiib wuxuu ugu noqonahayaa, yani si fudud, ilaa ana almudiiciina in warbaa waxa weye wariyayaashu hum ayagu inay yihiin majmuucatun koox wayasulu ay sahlan tahay alitifaaqu inay iswaafaqaan fiimaa baynahum dhexdooda inay isku waafaqaan calaa shayin arrin isku waafaqaan. Yani waxoo dhanba warku muxuu ku soo noqon isugu soo ururayaa warbaahinta dadka ka shaqeeyahay waa dhowr qof, dhowrkaa qofina waxay ku heshiin karaan war khaldan inay sheegaan, bal iska badaaya waxay ku xiran tahay agaasimaha warbaahinta inuu yidhahdo warkaa baahiye bas isagoo ujeed un kale hadduu rabo lacagha ku soo qaatay. Wa fii axsani alaxwaali xaaladaha midda ugu fiican yactamiduuna waxay cuskanayaan fii masaadirihim ilahoodii calaa shaksin bay u cuskanahayaan ruux oo waaxidin kale ah almuraasili jor waxa weye wariyihii mathalan tusaale ahaan bay cuskanayaan, aw amase masdarin mas'uulin waxa weye il lagu kalsoon yahay bay ku oranay, aw masdarin il oo mas'uulin lagu kalsoon yahay bay cuskanayaan. Idan haddaba falaysa muusan ahaanin kullu intishaarin faafid kasta yucawalu caleyhi mid kastoo la cuskado, yacni war kasta oo faafa war la qaadan kara maaha. Bal iska badaaye intishaaru noocin nooc bal iska badaaye intishaarun faafid oo min noocin nooca noocaasoo makhsuusin gaar ah oo yashtariku ay wadaagsanayaan fiihi noocaasba alcadadu tiro alkathiiru ee fara badan ay ku wadaagsanayaan fii aslil wuquufi ogaanshaha asalkeedii cala alkhabari warkii la ogaado bilmushaahadatina lagu ogaado aragti, uma dabeedna yunqiluunahu ay u soo raraan lijamcin jamac oo kathiirin fara badan, kaa unbaa lagu kalsoonaanaya. Bal iska badaaye intishaarun baa lagu kalsoonaanaya faafid oo min noocin nooc ah noocaasoo makhsuusin gaara oo yashtariku ay wadaagsanayaan fiihi nooca dhexdiisa alcadadu tiro alkathiiru fara badan fii Asli wuquufi ku duljoogsashada asalkeedii cala alkhabari warkii loogu duljoogsado bilmushaahadati aragtina loogu duljoogsado cuskanahaya, uma dabeedna yunqiluunahu ay u soo warinayaan lijamcin koox oo kathiirin fara badan, kaasaa lagu kalsoonaanaya. Wahaakadaa sidaa uu ku soconaya xataa yasila jeer uu soo gaaro alamru arrinku ilayka xaggaaga uu soo gaaro. Yacni kooxiba koox u dhiibto. Kow qoladii koowaad waxay kuu sheegeen, yani adiga xayn baa kuu warrantay, xayntaasna xayn kala u warrantay, xayn kala u soo warrantay, xayn kala u soo warrantay, ilaa markii ugu dambeysay xayn waxaas goobjoog u ahayd ay ka warranto. Ilaa adiga arrinku intuu ku soo gaarayo, ilaa warka ciddii aragtay wax dhacdadan aragtay ee ka warrantay uu ka gaarayo, waa inay dad Tiro gaaraya ay yihiin warka asalkiisana isku waafaqsan. Fa in mara alkhabaru, marka warka hadduu soo maro, fii ixdaa maraaxilihi, marxaladiisii heerarkiisa midood, bidaa'ifatin koox oo maxsuuratin kooban, dhowr qof buu mar noqday. Siduu u socday oo matalan 30 qof uu ahaa ama 40 qof uu ahaa, buu mar wuxuu noqday 10 qof ama lix qof buu noqday. Aw amase biaaxaadin buu soo maray keli keli oo minal ashkhaasi shakhsiyaad ahoo qof iyo laba wax lamida buu soo maray. Yani siduu warku u socday buu mar meel dhexa inta ka jabay baa laba qof keliya laga hayaaba, ama waxa laga hayaa shan iyo lix qof iyo wax lamid ah. Lam yakun, marka markaasi ma noqonayo, fii darajati alyaqiini, darajadii iyo heerkii hubantida, allatii taasoo nataxaddathu canha aynu ka sheekaynayno, oo tawaaturkii aynu ka hadlaynay ma soo gelahayo. Haadihi tani marka sheekhu wuxuu yidhi sittu muqadimaatin, waa lix hordhac oo mahadna aynu ugu gogol dhiganay bihaa, oo mahadna aynu ugu gogol dhiganay bihaa muqadimaadda iyo hordhacyadaas, liljawaabi si aynu uga jawaabno can ilas'ilati su'aalihii asaabiqati oo hore. Wahiya su'aalahaasina tatalakhasu waxay isugu soo ururaysaa fil aati waxa soo socda. Kow, alkhabar warkii laabudda waxa lama huraana an yantahiya inuu ku dhammaado ila alxisi, xis inuu soo gaaro, yani ku dhammaado wax la arkay ama la maqlay, laakiin maqal oo ah kii uu sheekhu inoo soo sheegaya ruux warkan looga lacayimay iyo looga dan lahayo hebel baa waxa yiri ahaa oo kale. Kow. Labo, waa daruuratu tafriqati, kala geynta lama horaannimadeedii, bayna alkhabari warkii iyo la kala duwo iyo war iyo aragtida, aw ilxukmi xukunkii, war iyo xukun in la kala duwo ama war iyo aragti. Saddex, lilxisi dareenkii waxaa u sugnaaday shuruudu shardiyadiisii, allatii shardiyadaasoo yanbaqii ay habboon tahay tawaafuraha in la wada helo, linactamida caleyhi si aan ugu kalsoonaano, oo waa inuu warkii dee dareenkii waa inuu fayow yahay, waa inuu jawi u qalmana, waa inuu joogo. Alxawaasu dareemayaashii tantahi waxay u intihootaay oo ku dhammaataa ila daahiri muuqaalka faqad oo qura. Amaa xaqiiqatu alashyaai walxaha xaqiiqadoodii hubantideedii iyo maahiyatuha maahiyadeedii waa wixii uu shaygu shay ku ahaa maahiyadu wamaa bihi linsaanu insaanti uu sheekhu Imaam Ghazaali uu lahaaye waa waxa uu shaygu shay ku yahay, walaxdu waxay walax ku tahay baa maahiya leeyahay. Fa hiya marka tani amrun arrin weeye, arrinkaasoo waraa'a hadal xisi dareenkan ka shisheeya. Shan, laabudda waxaan la huraynin min intifaa'i imkaani tawaadu'i, isla lagu helidda suurtagalnimadeedu inay meesha ka baxdo, calal kadibna la iskula lug helo lagu heshiiyo. Laabudda waxaa lama huraana min intifaa'i imkaani tawaadu'i, heshiiska suurtagalnimadiisa inay meesha ka baxdo, calal kadiba been lagu heshiiyo, caadatan caada ahaan. Lix, fil akhbaari wararka waxaa kusoo aroortay, allatii taasoo fil akhbaari wararkii almuntashirati ee faaftay, allatii taasoo yatanaaqaluhaa ay warinayaan alkathiiru dad badan, laabudda waxaa lama huraana liyakuuna alkhabaru si warka u noqda yaqiiniyan mid hubanti faa'iideeya, waxaa lama huraana min an yadalla inuu noqdo cadadu naqalati tirada wariyayaashu kathiiran ku fara badan, xataa yantahi jeer uu kasoo gaaro ila alwaaqicati dhacdadii almanquulati la warinayay, ilaa adiga wax cidda kuu sheegtay ilaa warkaas meeshii ay waxa weeye dhacdadaas la warinayay xilligeed meesheeda inta laga gaarayo qofkii arkay goobjoogga u ahaa laga gaarayo, dadka wax wariyey oo dhan waa inay badan yihiin. Walaa yakuuna uusan noqonin ictimaaduhum cuskashadoodu calaa masdarin hal il oo waaxidin qur ah fi nihaayati ugu dambeynta, waa in hal qof hal saxaabi hadduu ku dhammaado wixii kale dhan ay socdeen dee markaa muu noqonayo qabru dhexaadkiisa uu iska noqon. Falnastasxib marka aynu isla saaxiibino alaana hadda, yani aynu sii wadano haadihi tan almuqadimaati ee hordhacyada asita ee lixda ah macnaa micinaga aynu sii saaxiibino, yani aan sii wadano biarqaamiha tirooyinkeeda aynu ku wadano, linujiiba si aynu uga jawaabno can ilas'ilati weydiimihii asaabiqati oo hore, lixdii su'aaloodoo shakigelinta ahaa si aynu uga jawaabno lixdan hordhac waa inaynu jeebka ku wadano oo lixdaaba waa inaynan ka kala teginin. Bayna asanadi waalustuura athaalith. Wallahu aclam.